Shukaansiga hadda jiro ma aha shukaansi mustaqbal ah. Waa shukaansi weerar gabdhaha lagu yahay.
Haye.
Yani ha weerar waxaa lagu yahay, yani ma kala garan kartid ninkaan intuu u socdaa, ma adoo ku rabaa mas jirkaagu rabaa, ma kala garan kartid. Marka qofkii haddii intaa sheekaysataan oo kale oo sheeko caadi ah aan familigiisa kaaga sheekeeyo ama arrimaha shaqadiisa kaaga sheekeynayo ama mustaqbal uu sameyraba ka sheekeynayo, waa wax yani waa taas waa shukaansiga anaga aan naqiina, waa aniga shukaansiga u aqaana waa. Laakiin qof 90-ka yani jirkaaga ku mashquulsan, see u jiiftaa, dhar noocee xiran tahay, dee waa kufsi caadiya.
Kufsi online miya?
Ha, yani waxaan u badan aa umalaynaa qof kula joogo horta waxaas inuu sameynaya mu malaynaa. Kuwa kula joogana gacmihii ka eegan ka dhadhiri. Ma fahamte? Qof bicilad buu leeyahay ninkan. Hadduu telefoonka kaaga fog yahay, wuxuu isku dayayaa telefoonka inuu kugu soo dhaweysto, mana suurtagelaysa dee. Howl la rabay in fadhi lagu qabto, yani oo yani laga wada fariisto oo laga wada xaajoodo, telefoon laguma qaban karo.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Gabadhan dhowr waraysi ayay bixisoo kala duwan, balse midkan hadda miiska inoo saaran waa midka horay ay ku soo xustay codkeeda eed wada dhegaysateen. Gabadhu waxay ka cabanaysaa nimanka shukaansada gabdhaha ee Soomaaliyeed dal iyo dibad meel ay joogaanba. Waan falanqayn doonaa. Raggiina waxay ka cabanhayaan naagahoodii ayagana ay qabeen ee guryaha u joogay, ayagana inay samaynhayaan gogol dhaaf xaggay u badan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa wixii laga xishoon jiray ama diintu ay xaaraamaysay inay mubaax ay ka dhigteen. Macsiyadii ayaa waxay noqotay waxaan laga xishoonayn. Ninbaa kuu imaanhaya, dembi iyo faaxisho uu soo galo kuu imaanhaya, markaasuu ku leeyahay gabadha halkaa maraysa aniga ayaa waxaa ku sameeyey. Waa wixii marka hore waxaa weeye qofka lagu caayi jiray laguna takoori jiray. Waxaan arki jirnay gabdhaha wiilku hadduu hadal xun ku dhaho ama saa uu gacan oola soo laaxo inay gabdhuhu dhurbaaxaan, kuwa kalena ay u sheegaan oo ay dhahaan midkaa hebela maragta waa dhilay, faruhu kula soo geli, oo ninkii uu noqdo nin waxaa weeye bidaar leh oo la raadsado, oo waxaa weeye ay saaran tahay calaamad, oo qof kasta markuu soo isaa gabdhaha waa lagu sheegahay ay ku dhahaan. Laakiin hadda waxaan joognaa xilli marwadii gurigeeda deganayd iyo midii waxaa weeye kalaba ay duurka ay aadahayaan. Gabadhu maxay ka cabanaysaa? Maxay ka sheekaynaysaa? Nimanka Soomaaliyeed ayay ka cabanaysaa. Waxay leedahay nimanka Soomaaliyeed shukaansigii ayay waxay ka dhigeen wixii lagu samayn lahaa guriga dhexdiisa. Midkii fadhiga kugu imaado ood wada sheekaynaysanaysaana farahu kula soo geli. Midkii kale oo waxaa weeye aad telefoon ka wada hadlaysaan oo meelaha kula jirana caawa oo dhan wax saqajaanimo kaaga sheekayn. Marka waxay ka cabanaysaa oo khaatir bille ay ka taagan tahay ka andacwoonaysaa shukaansiga nimanka Soomaaliyeed. Soo dhawaada muuqaalka gacanta la gaadhi sabskareebto waa dhankiina. Hagaag, gabadhu waxaa weeye waa gabadh single ah, waa gabadhi lahayd waxaa lay dhahaa maamo carruurtii ka warran een maalin hore kasoo warrannay, waana qof ganacsata ah oo waxaa weeye business ley ah oo maqaaxi bay leedahay. Gabadha la socota ayaa waraysiya ka qaaday oo BBC-da u shaqayn jirtay oo Suhayba la dhaho. Dhowr jeer ayaa gabadhan su'aalo la weydiiyey, maxaad u guursan weyday iyo sababaha ay u guursan weyday. Waxyaalo fara badan bay falanqaysay. Hagaag, gabadha waxaa laga yaabaa waxyaabaha ay u guursan weyday, ilaahay tiisi haaba dhinaatay, waxyaalo fara badan inay iska jiraan, laakiin masi dhexgalayno qodobkaas oo annagu shaqadanada maba aho guurkeeda. Laakiin gabadhu waxay leedahay nimanka Soomaaliyeed ee ku shukaansanaya telefoon haddii uu kugu soo waco wuxuu ku leeyahay maxaad qabtaa, dhar sideed xidhan tahay, dhankeebaad u jiiftaa, gogol sideed ku jiiftaa, ma kor baad lugaha u taagaysaa, ma dhabar dhabar baad u jiiftaa, maxaad samaynaysaa, timahaadu see yihiin, ee neeq neeq neeq, marada maxawey, ma dirac baad ku dhex jirtaa, go' keligee miyaad qabtaa, go' maa kula soo dhexgalaa, waxaas iyo balaayo baas ayuu ka sheekayn ninku. Marka waxay tiri waxa uu ka sheekaynayo waa wax intii laysku imaado fadhi iyo guri dhexdii lagu dhammayn jiray, oo dadka waxay tidhi sharaf iyo karaamo waxaa weeye wixii lahaa ee bannaanka intii laysku fahmo oo la sharfo guri dhexdii lagu samaysan jiray ayuu rabaa telefoon inuu ka dhex samaysto.
Aad bay uga cabatay. Marka waxaa le, war nimanka Soomaaliyeedow, gabdhuhu way idinka caban hayaane, balaadan aad gacanteed la ordisaan iyo afkan aad la ordisaan dee iska daaya. Bahashana dee waa xaaraan oo Ilaahay wuu xaraameeyey. Sidoo kale bahasha waxay leedahay israaqada ayay suulisaa, oo waxaa weeye qofkii badsadaa macsiyada, nin iyo naag wuxuu ahaadaba, nolosha ayaa ku adkaato. Waxaana ka mid oo ayad qur-aan aan soo qaadanaynaa, ninkii waxaa weeye Ilaahay dikrigiisa ka jeedsada, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, noloshu way ku adkaanaysaa. Walaa taqrabu zinaa, hana u dhowaaninba, sameeya lama dhex, xitaa ha u dhowaaninba ayaa taana la dhaha, ayadoo digniinahaasoo dhan lagu siiyey. Hadhow waxaad leedahay nolosha igu adkaatay oo gaaja i dilay oo stress baan haystaa, shaqan waay, tanaaba kugu adkaysa, ma iska daynays kartaa? Dad gabadh tahayna, gabadha waxaa la jecel yahay midda asturan, waxaa la jecel yahay midda akhlaaqdan. Ninka caaw kuu imaada, gafuurka markaad kaga dhufato kabta, uuba kusii jeclaan, wuxuu leeyahay gabadhan baan waxaa weeye ugu jeclaa. Inaad akhlaaq leedahay ogaan, inaad hadhow aan lagu dabamaraynin buu ogaan. Marka baashan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, aad baad moodaa inaad ugu dheeraateen, iska daaye. Waxay ka sheekaynaysaa marka khaatir bille waxaan ka taaganahay ayay leedahay nimanka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay sheegtay haddii uu guriga kuugu imaado gacanta ayuu kula soo gelahay, haddii uu telefoon kaaga soo wacana waxaan aan ahayn nidaam ayuu ka sheekeyn, waana xaqiiq oo beenteed ma aho. Oo nimanka Soomaaliyeed waxaa way samaynayaan, gabdhuhu way maaralaayihiin sida xaqiiqda. Ragga marka waxaan leenahay, war dumarku way idinka sheegteen, waxaa weeye ka xishooda, oo wixii wanaag lagu raadin jiray ha nijaaso ku raadsanina, Ilaahayna ka baqa ayaan leenahay ragga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa aada looga dayranhayaa oo marba marka ka dambaysa gabdhaha deriska la-a gabdhaha kale ay kasoo sheekeynayaan, oo ayagu dhexdooda dumarku isa soo fashilahayaan, in la arkahayo dumar raggoodii uu ka maqan yahay oo meelaha qurbaha uu ka jiro ama Afrikada dhexe uu ka shaqaynayo. Waxaa la sheegay gabadhaas biilka ninkeedu uu siinayo iyo lacagta usoo diray iyo dhaqaalaha iyo waxa nolosha macaan ay qaadato inaysa alxamdulilaahi ayn ku dhahaynin, ayn salaadu shukri tukanaynin, gurigeeda ku ekaanin, balse ay samaysanayso nin kale oo ninkeeda ku sii sima. Annagu ma aana dhihin, laakiin dumarka Soomaaliyeed ayaa soo sheegay oo waxa weeye soo fashilahaya. Waxay sheegeen gabadh baa dhaar weyd saad maqlayseenba, waxay sheegaysaa nin baa Maraykan iga soo wacay. Ninkii wuxuu dhahay xaaskayga barafuun ayay u baahan tahay noocaasoo qurux badan, ma iigu geyn kartaa? Haa, ha saarin boodho, laakiin adu gacanta u gey. Gabadhi baan wacay, guriga ma jooga bay igu tiri. Kadib waxay u tiri meel heblaan joogaa iigu imow. Meeshii baan oogu tegay, hoteel bay ahayd. Hoteelkii markaan galay, ayadoo oo shukumaanka bahalka la dhaho labadan naasood korkooda saa xabadka oogu xidhan keliya oo time qalalan bay iga hor imaatay. Gadaasheeda qolku wuu yaryahay, nin baa ku gababay tiri oo fadhiya oo ka muuqda. Sa haddana dhowr gabadhu nin bay qarinaysaa oo gadaasheeda ka muuqda. Maxayna tahay markay artayna ninkii arkay yee horay intay qoorta usoo bixisay dhegta afka ii saartay ayaa igu tiri, ay tiri abbaaya, ninkaygii lacalla hadduu kula soo hadlo gabadhii gurigay joogta ku dhe meel kalean ugu tegay ha ku dhihnaynin baa la joogay, waan ku baryahayaa. Marka waxay tiri gabdhihii ayagii ayaaba raaxadii iyo gogashii xalaashahayd iyo ilmahoodii iyo gurigii iyo biilkii noloshii Ilaahay uu siiyey alxamdulilaahi markay ku dhihi lahayd, ayadaa samaysanaysay tiri mid kale oo wehel u noqdo oo intuu ninkeedii ka maqan yahay ku siisin. Marka waxaan leenahay waar dumarkana waa laga calacalay, ragga Soomaaliyeedna waa laga calacalay. Soomaaliya aan isbarh qabana. Markaas waxaad moodaa inaan ka leexanay dhaqankeeni suubanaa iyo diinteenni labadaba. Taasna waa midda keentay dhibaatada faraha badan inay ummadda Soomaaliyeed iyo cidhiidhi ay ku noolaato. Aad baad umahadsantahay.